Waa fariin caafimaad oo ku saabsan tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus. Tan iyo markii uu bilowday faafitaanka fayraska corona, kaas oo dad badan galaaftay, waxa ay Somaliland safka hore kaga jirtay wadamada xakameynaya faafitaanka cudurkan. Muddada intaas la-eg waxaa khubarada caafimaadku ay wadeen howlgallo iyo dadaallo lagula tacaalayo xakameynta iyo wax ka qabashada faafitaanka coronavirus. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adda UNICEF waxa ay ka fulinayaan markii sideedaad dalka ololaha tallaalka ka hortaga caabuqa coronavirus, kaas oo socon doona muddo 8 cisho ah oo ka bilaabmaysa 23-ka bishan aynu ku jirno ee Juun, soconna doona ilaa 30-ka bishan aynu ku jirno ee Juun sanada 2022. Ololahan lagaga hortegaya caabuqa coronavirus waxa uu ka bilaabmayaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Somaliland, halkaasi oo si joogto ah looga helayo dhammaan xarumaha caafimaadka tallaalkan. Waxaa tallaalka qaadanaya qof kasta oo da-diisu gaadhay ama ka weyn tahay 18 sano si uu uga badbaadiyo naftiisa iyo ta qoyskiisaba halista xanuunkan coronavirus. Tallaalka COVID-19 waxaa qaadanaya dhammaan dadkii hore u qaatay markii koowaad ee ay u hadhsanayd qaybtii labaad iyo dhammaan dadkii aan hore u qaadan ee ay hadda u tahay markii koowaad. Tallaalka COVID-19 way qaadan karaan dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeeni wareenka, infekshanka beerka iyo keliyaha, waana dadka u nugul ee uu halis gelin karo xanuundhaliyaha coronavirus. Dadyowa ku nool adduunyada ayaa hadda dhammaantood qaadanaya tallaalka COVID-19, tallaalkaas oo la xaqiijiyey inuu joojinayo ama yareynayo khatarta xanuundhaliyaha coronavirus. Haddii aad qabto wax su-aalah, fadlan la xidhiidh lambarka gaaban ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ee ah 988 ama la hadal xarumaha kuugu dhow ee bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Inta aad sugayso qaadashada tallaalka COVID-19, xasuusnow inaad joogtayso gacmo maydhashada, xidhashada afsaabka iyo inaad dadka ka durugto masaafo u dhiganta 2 mitir. Fariintan waxaa kuu soo gudbinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.